Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa gebi ahaan waxaa ka sii daraysa xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan, iyadoo xogaga Xuutiyiintuna ay kordhiyeen weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyuuradaha ee Ben Gurion ee ugu weyn Israa'iil ayay weerareen. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, Jenaraal Yaxya Sariic, ayaa daboolka ka qaaday in garoonkaasi gebi ahaanba ay xiri doonaan, isagoo taana digni ku siiyey diyuuradaha inaysan isticmaali karin. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo sidoo kale Maraykanku duqaymo ay ku hayaan dalka Yaman si loo joojiyo weerarada Xuutiyiinta. Hanjabaada culus oo ka yimid Donald Trump Xuutiyiintu dheg jalaq uma siin, waxaana ay u muuqataa inaysan hadalkiisa waxba ka soo qaadin. Khubradda waxay leeyihiin way adag tahay Xuutiyiinta in weeraradooda laga hortago, sababtuna waxay tahay dhulka juqraafi ahaan ee waddanka Yaman oo ku habboon dagaalka, gaar ahaan dhanka buuraleyda. Laakiin Trump waxaa kaloo uu haatan carabka ku dhufanaya in Iiraan ay tahay waxa ka dambeeya weeraradan Xuutiyiintu ay wadaan. Si cad ayuu u sheegay xabad kasta oo ka timaada Xuutiyiinta in loo fasiran doono in Iiraan ay ka timid. Iiraan arrinkaasi si adag ayay uga hor timid, waxayna sheegtay Xuutiyiintu inay ka madax bannaan yihiin, awaamiirtoodana aysan qaadan, isla markaasna si madax bannaan hawshooda ay u wataan. Laakiin kama daadigin hadalkaasi Donald Trump, oo wuxuu kordhiyey xitaa markab dheeraad ah oo ciidamada in loo soo diray gobolka Bariga Dhexe. Duqayntu way socotaa, xaaladdan way adag tahay, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: Xuutiyiintu ma ciidan Iiraan leedahayba? Ma ayaga toos uga amar qaataan? Maxaase ka jira eedaamaha Maraykanka? Xaaladdan maxay ku dabayn kartaa? Maxaase lagu ogyahay kooxdan lakadka ku noqotay quwaddii adduunka ugu xoogga badneed ee Maraykanka? Xogahaas oo idil ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa arrimahan u kuurgalay oo halkan qadka ku jira. Maxamed, bal hadda inoogu bilo maxaa ugu dambeeya xogahan iyo eedeymaha socda iyo duqeymaha socda iyo weliba xiisadan qarka loo saaran yahay isku dhac ballaaran.
Dowladda Maraykanka ayaa weli wada weeraro ka dhan ah Xuutiyiinta Yemen, waxayna dhaawacday, dishayna dad, waxyeello weynna way geysatay. Hase ahaatee, waxaa muuqata madaxweynaha Maraykanka ayaa amar ku bixiyey in ololeed duqeyna lagu qaado waddanka Yemen oo ka dhan ah Xuutiyiinta. Ilaa ay haddeertaan dadka dhintay 53 ayaa lagu sheegay, iyadoo madaxweyne Trumpna uu sheegayo in uu mas-uuliyadda dhabarka u saarayo weerar kasta ay qaadaan ururka Xuutiyiinta ee ka dhanka Badda Cas oo ay maraakiibta la beegsadaan waddanka Iiraan. Iiraan iyo Xuutiyiinta Yemen ayaa muddo dheer xulafo ahaa, waxa ayna qeyb ka yihiin, sida hadalka loo dhigay, xulafada iska caabinta wadda ee ka dhanka ah siyaasadaha Maraykanka iyo Israa'iil. Si kastoo ay tahay, xaddiga xiriirka u dhexeeya labadan dhinac, Iiraan iyo Xuutiyiinta, ayaa inta badan muran baa ka dhasha. Qaar ayaa waxay u arkaan Xuutiyiinta inay yihiin adeegayaal u shaqeeya Iiraan, halka kuwa kalena ay u arkaan Xuutiyiinta inay yihiin koox saaxiib laha Iiraan, hase ahaatee ka madax bannaan.
Waa gartay. Jawaabta marka Iiraan maxay tahay?
Maalintii Jimcihii, hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, salaada Jimcaha khudba uu jeedinayey ayaa waxa uu sheegay inuu dalkiisa u baahnayn ciidamo wakaalad ka ah u adeega iyo Xuutiyiinta, in ay falalka ay qaadayaan ay yihiin mid ay ayaga dan gaara ugu jirto, aynan ahayn mid dan ay ugu jirto waddanka Iiraan. Sida laga soo xigtay aaraah badan oo laga soo ururiyey dhinacyada, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa laleeyahay waxa uu ku dhacay baa laleeyahay, sida hadalka loo dhigay, xeridii koowaad. Maxaa yeelay baa laleeyahay, Maraykanka wuxuu u arkaa xabad kasta oo ay Xuutiyiintu ridaan inay tahay xabad ay Iiraan soo riday, taasoo laga yaabo in Iiraan ay la kulanto cawaaqib aad u xun, sida madaxweynaha Maraykanka uu hadalka u dhigay. Haddaba Iiraan iyo Xuutiyiinta Ma isla shaqeeyaan? Isku gacan miya? Ma gacmaha is haystaan? Mase waxaa jira wax kaloo ka duwan intaasi? Waxaana habboon in arrintan si dhug leh oo qumaatiya in loo fiiriyo.
Waa gartay. Maxamed, bal si kooban, qofkii aan aad ula socon xogagan Xuutiyiinta taariikhdooda, bal wax yar intaynu ku jirna barnaamijka inoo guud mar.
Ansaarullah oo ah ururka Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa marka la turjumo waxa weeye taageerayaasha Ilaahay. Siyaasad ahaan iyo military ahaan ayay u abaabulan yihiin. Waxa ayna soo bilowdeen 1990-meeyadii, kadibna waxa ay noqdeen kuwa soo caan baxay markay xukun ka tuureen dowladdii Cali Cabdalla Saalax 2014-kii, markay qabsadeen magaalada Sanca. Wixii markaasi ka dambeeyey dagaallo ayaa lagu qaaday dalka Yemen. Xoogo kala duwan ayaa qaaday oo ay horseed ka yihiin Sacuudiga oo ay taageerayeen Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalal kale, lana farageliyey Xuutiyiinta, la isku dayey in xukunka laga tuuro. Hase ahaatee kooxdaasi ayaa ilaa iyo hadda waxay gacanta ku hayaan magaalada caasimadda ee Sanca. Wax kastoo dhacayba waxaad moodaa awoodooda in tobanaankii sane lasoo dhaafay inay sii ballaaratay. Mar kastoo dagaal lagu sameeyo waxaad moodaa cuudooda inay sii korayso. Laga soo bilaabo dagaalkii Iiraan Israa'iil ay ku qaaday, dagaalka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, Xuutiyiinta ayaa waxa ay weerarayeen maraakiibta u raran iyo maraakiibta ay leeyihiin Israa'iil ee maraya Badda Cas. Waxaana hadda moodaa in gantaallo toosa iyo diyaarado aan duuliyo lahayna toosa inay Israa'iil la beegsanayaan Xuutiyiintu, cadaadisna ay ku saarayaan sidai usoo afjar lahaayeen go'doominta ay ku hayaan marinka Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ah.
Waa gartay. Maxaa laga ogsoon yahay, Maxamed, taageerada militariga ee Iiraan ay siiso Xuutiga?
Iiraan si toosa oo furan oo aanan mugdi ku jirin ayay u taageertaa ururkan Ansaarullah ee Xuutiyiinta ee hubeysan. Sanado badanna way taageereysay. Hase ahaatee waxay beeneynaysaa inay si toosa u siiso hub casri ah. Waxaana muuqata hubkaasi ay siisana in lagu eedeynayo in dagaalada ay ku isticmaasho Xuutiyiinta ku isticmaalaan. Xuutiyiintana waxay leeyihiin hubka annagaa samaysana, gudaheena ayaan ku samaysanaa, wadanka Yemen gudihiisa ayaan ku samaysanaa. Waxa ayna tilmaamayaan in ay yihiin dowladda rasmiga ah ee gacanta ku haysa Sanca. Sancana waxay ka mid tahay meelaha ugu dadka badan waqooyiga galbeed ee wadanka Yemen. Waxa aana sidoo kale ay la wareegeen wixii hub ah oo kayd ahaa ay lahayd xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax oo xukunka laga eriyey kadib markay koonfurta u carartay. Kooxdani marka waxa ay dardargeliyeen inay samaystaan hub oo warshado samaystaan. Hubka qaarkiisna waxaa laleeyahay banaanka ay ka keensadaan ama alaabooyinka hubka laga sameynayo banaanka ka haystaan. Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in gantaalada Israa'iil, gantaalada Xuutiyiinta ee lagu soo tuuray 2024-kii bishii Juulaay Israa'iil gudaheeda, hal qof ayaa ku dhintay, qaar kalena ku dhaawacmay. Markii baaritaan lagu sameeyey waxay ahaayeen gantaallo diyaarad aan duuliya lahayn oo noocaan ay naqshadeeyeen waddanka Iiraan, waa siday hadalka u dhigayaan Israa'iile. Xuutiyiinta ayaa iyagana waxa ay sheegeen in ay qorsheeyeen weeraradaasna ay qaadeen, Iiraanna aynan wax luga ku lahayn arrintaas.
Waa gartay. Maxaa ka jira eedeymaha ah in dibadda lagu soo tababaray Xuutiyiinta oo tababara ay soo qaataan oo xiriir ay la leeyihiin kooxo kale?
Qaramada Midoobay guddi ka tirsan oo khabiira ayaa sheegay sanadkii lasoo dhaafay in Xuutiyiinta ay tababaro ka helaan waddanka Iiraan iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan. Xuutiyiintana uma laha awood ay ayagu ku samaystaan hub ayagoo aan gargaar dibadda ah iyo xirfad banaanka ka timid ayna helin. Hubkan casriga ee khatarta ama samaysan karaan. Wadamada reer galbeedka ayaa si kasta hadalka loo dhigay waxa ay ku andacoonayaan in Iiraan ay hub U soo wareejisay iyo teknolojiyada gantaalada lagu samaysto Ansaarullah, Xuutiyiinta dalka Yemen, iyo maraakiibtan cruiska loo yaqaana ee maraakiibta ka dhanka ah. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxayna ku andacoonayaan wadamada reer galbeedka in Iiraan ciidamadeeda ilaalada kacaanka in ay tababaraan askarta Xuutiyiinta, talana ka bixiyaan, talana ka siiyaan howlgaladooda militariga ah. Dowladda Maraykankana waxay ku andacoonaysaa in Xuutiyiinta ay isku dayeen inay hub iyo dayactir hub, qalabka lagu dayactiro, inay ka gateen shirkado ku yaala Shiinaha, sidoo kalena halka ay ka shaqaynayaan cruise gantaaladan loo yaqaana maraakiibta ka dhanka ah oo ayagana Russia laga keenay. Waxaasoo dhanna waxaad moodaa in ay ka timid markii reer galbeedka iyo Ruushku ay isku waayeen arrimaha Ukraine in ay fursadaasi heshay.
Waa gartay. Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya Iiraan iyo Xuutiga ee dhanka diblomaasiyadda?
Diblomaasiyadda Iiraan ayaa inta badan waxa ay martigelisaa saraakiisha Xuutiyiinta. Xukuumadda Iiraan warbaahinteeda inta badan way soo dhoweysaa in kooxdan iyo koox muhiima tahay oo iska cabin wata una dagaalamaya xorriyaddooda. Labadan dhinac ayaa si toosa xiriir oga dhexeeya marka ay timaado arrimaha dagaalka sokeeye ee la sheego ee Yemen ka jira, iyadoo Iiraan ay cambaareyso xulufada Yemen ka soo horjeeda oo Sacuudiga horseed ka yahay. Waxaana lagu tilmaamaa in caalamka waddanka Yemen inuu yahay waddanka qalalaasaha ugu ballaaran ee xagga bini'aadanimada ay ka jirto ama dhibaatada ugu ballaaran ee xagga bini'aadanimada ka jirto adduunka inuu Yemen yahay. Weliba dhinaca Xuutiyiinta ay joogaan. Xuutiyiinta ayaa waxay dardargeliyeen weerarada ka dhanka ah xulafada wixii ka dambeeyey markii la khaarijiyey Qasim Suleimani sanadka 2020-kii, oo ahaa generaal qaabilsanaa la shaqaynta kooxaha iska caabinta wada. Wixii ka dambeeyeen inay weeraradaas dardargeliyeen ayaa la sheegaya.
Waa gartay. Iiraan waxaa la ogsoon yahay inay ku hubaysan tahay gantaallo, awooddeedana ay saartay gantaalaha iyo diyaaradaha droniska. Marka Xuutiga ma la oran karaa aragti caynkaasoo kalaa bay qaateen, bacdamaa la og yahay in ay haatan adeegsanayaan gantaallo guuxooda ka dheereeya?
Xuutiyiinta ayaa waxaa lagu yaqaanay in ay la wadaagaan mabaadi'da iyo siday u hadasho Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaa sidoo kale ay u guuxayaan saameynna ku leh siyaasadda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Si kastoo ay tahay, Xuutiyiintu waa ka duwan yihiin dhinacyo badan marka laga fiiriyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Xuutiyiintu waxa ay yihiin Shiicada Ziidiga loo yaqaano. Hase ahaatee waxyaaban waa isaga mid bay yihiin, waxyaaban waa kaga duwan yihiin nidaamka Shiicada ah Iiraan laga isticmaalo ee loo yaqaano Itnaa Cashariyada. Dhaqanka Ziidiga Yemen waxa uu ka jiray in ka badan 1000 sannadood. Xuutiyiintana waxa ay qeyb ka yihiin taariikhda waddankan Yemen. Waxaadna moodaa in ay yihiin dhaqdhaqaaq maxalli ah oo aanan shaqo ku lahayn mashruuc dibadda ka yimid. Waxaadna moodaa kooxdan Xuutiyiinta in ay rabaan xorriyaddooda siyaasadeed iyo mid military, hadafyadoodana ay leeyihiin. Waxaadna moodaa in ay isku dayayaan in ay mideeyaan Yemen oo dhan. Waxa ayna ka dagaalamayaan faragelinta dibadda ah, gaar ahaan midda Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamo kale aan magacooda la sheegin. Xuutiyiintana waxaa muuqata in ay isku dayayaan in ay rabaan inay weeraraan Sacuudiga iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay eedeymo badan ka tirsanayaan, gaar ahaan kuwaasoo duqeynta xagga cirka iyo go'doominta waddanka Yemen lug weyn ku laha iyo shacabka Yemen. Mararka qaarkoodna waxay iska indhatiraan talooyinka Iiraan ay usoo jeediso. Waa Xuutiyiinta waxay iska indhatiraan talada ay Iiraan usoo jeediso oo ah in aynan xabad joojin ku dhawaaqin, nabadna la gelin Sacuudi Arabia sanadkii 2019-kii.
Xuutiyiinta kama ay dhegeysan, waxa ay la galeen xabad joojin ayay Sacuudiga la galeen. Waxaadna muuqataa in xabad joojintaas ilaa hadda ay shaqeynayso, inkastoo dhowr goor xadgudubyo ay dhanka Xuutiyiintu tirsanayaan.
Waa gartay, waa yahay. Annagoo gabagabada ku jira marka, Maxamed, hadda maxaa socda marka xilligan? Maxaa ugu dambeeya wararka xiisadaha?
Dowladda Maraykanka ayaa tilmaamaysa in ay ku tala jirto in ay duqeyn u geysato dhowrka toddobaad ee soo socda waddanka Yemen. Waxaa laga yaabaa duqeyntaas inay bilo ama toddobaadyo ama bilo inay socoto. Duqeyn xayna ayaa hadda meelo badan laga geystay oo Yemen ka mid ah, waxaana ku dhintay dumar iyo caruur iyo dagaalyahano Xuutiyiina. Weeraradaas ayaa waxay kusoo beegmanayaan kadib markii Xuutiyiintu ay ku hanjabeen in ay bilaabayaan weerarada ka dhanka Israa'iil iyo danaha Israa'iil oo maraakiibtooda ah oo ay joojiyeen wixii ka dambeeyey January 19-keeda marka xabad joojinta Gaza laga gaaray. Hadda way soo celinayaan inay go'doomin kusoo ridaan Israa'iil, maadaama ay iyadu lafirkeeda go'doomin kusoo riday marinka Gaza ay kusoo rogtay wixii ka dambeeyey Israa'iil markii ay dishay 400 iyo dheeraad Falastiiniyiin ah Talaadadii lasoo dhaafay. Ayaa hadda waxaa muuqata in Xuutiyiintu ayagana ay weeraro ay qaadeen kadib markii Cabdimalik Alxuuti uu ballan qaaday telefishinka khudbada kusii deeyey inuu dardar gelinayo dagaalka ka dhanka ah Israa'iil iyo maraakiibta Maraykanka ee weerar ku geysanaya dalkiisa.
Aan kusoo gabagabayna marka, Xuutigu maxay qiil ka dhiganayaan ama ay ku doodayaan, Maxamed?
Xuutiyiintu waxa ay ku andacoonayaan in gantaalada iyo diyaaradaha droniska ee lala beegsanayo maraakiibta Maraykanka, sida Harry S Truman, markabka diyaaradaha qaada ee Maraykanka ee lagu taageerayo Israa'iil. Waxaa sidoo kale muuqata in ay ku dhawaaqeen Xuutiyiinta inay gantaalo la dhici doonaan lana dhaceen garoonka diyaaradaha caalamiga ee Israa'iil ee Ben Gurion la yiraahdo ee ku yaala caasimadda labaad ee ganacsiga ee Tel Aviv. Israa'iil militarigeeda ayaa sheegay in ay gantaaladaasi ka hortageen. Haddana waxaad moodaa in gantaaladaasi ay sii socon doonaan, sida uu afhayeenka Xuutiyiinta uu hore u sheegay. Iiraan dhinaceeda waxa ay digniin ka bixisay in dhammaan dhinacyada gobolka in dagaal uu ku faafi doono haddii lasoo weeraro waddankeeda gudihiisa. Waxaana muuqata in howlgalka Iiraan ama ninka ergeyga Iiraan u jooga ee Qaramada Midoobay in uu warqad u qoray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku cambaareynayo dandaansiga iyo sida kheyr mas-uulnimada ah iyo hadallada uu soo jeedinayo madaxweynaha Maraykanka Trump. Dadka siyaasadooda ay xagjirka tahay Iiraan ayaa waxa ay dalbanayaan in Iiraan ay samaysato hub nucleara, halka dhinacyada kalena ay dalbanayaan in arrintaasi laga fiirsado. Dhinaca dalbanaya in hubka nuclearka la sameeyo waxay leeyihiin haddii Iiraan jiritaankeeda khatar la geliyo, waxaa waajib inaan hub nuclear la samaysano. Arrimahana waxaad moodaa inay hadda laga yaabo inay keenaan dagaal ballaaran oo Bariga Dhexe ka dhasha haddii Maraykanka hanjabaada uu madaxweyne Trump jeedinayo ee ah Iiraan inuu tallaabo ka qaadayo hadday dhacdo in ay culays weyn keeni doonto gobolku keeni doonto.
Waa hagaag, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada oo ay tahay markii kugu horreysay, kusoo biir. Haddii aad horey ugu xirnayna, sidoo kale kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar.
Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow shirkadda dhismaha casriga ah ee Golden Country Apartments. Dhaaxaadda waaftoo dibadaha maraysay, hadda soo deg meeshii dalxiis ku ahaan lay, qalbiguna ku degilaa daartaas ifayso dadku wada jeclaadeen, mardocdaada ka carbuuno. Shirkadda dhismaha guryaha ee Golden Country Apartments waxa ay Nairobi kugu diyaarisay dhismo casri ah oo hadda shaqada lagu wado, kaasoo ka kooban dhammaan adeegyada xaafad casri ah looga baahnaa. Lacagta 24 bilood ayaad ku bixin kartaa haddii aad doonto. Waa laba qol, saddex qol iyo afar qol iyo qolka shaqaalaha, waxaana uu ku yaallaa xaafadda South C, waddada Mohoho Avenue. Kala xiriir ciwaanada iyo adreeska kale ee shaashadda kaaga muuqda.